Najma muunad qurux caawa salama makani hayo. Sirteeda waa sidaan, haddana waa sidaan. Daahi aniga ayaa soo sameeyey, laakiin sidee ayaan kusoo sameeyey? Sidee ayaan kusoo bedelay? Sidee ayaan anigu kasoo dhigay? Haddaba daahiyga ila fiiri, iska gee. Sidaas ayuu noqday. Very beautiful, si qurux badan tahay mujeedaan, masha Allah, tabaaraka raxmaan. Af Soomaalina way taqaanaa. Habaryaal, salaam.
Hi, habaryaal.
Sidee?
Tihiin?
Maasha Allah, way fiican yihiin habaryaal. Rahaan, meeqa sanaa jirtaa?
12.
12 sanaa jirtaa, laakiin af Soomaaligaada waa maasha Allah, soo maaha?
Ha.
Maxaad jeceshaa mustaqbalka inaad noqotid? Iga rusanaysaa, wuxuu ii yaalaa muddo 4 sano ah. Dadkii iga gata way yaqaanaan. Duntu isma bedesho, qualitygiisuna isma bedelo, haddii la dhaqana isma bedelaan. Hadda waa soo qualitygiis waa soo bedelay, waa kasii quality fiicneeyey, waana aan keenay. Alaabtayda isma bedesho, meel kasta oo joogtidna way kugu imaanaysaa. Qolkayga hurdada markii aan sharxaayo interior designka qolka hurdada maanta sidaa u samey doona ayaa ina tusi doonaa, insha Allah tacala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa idiin soo laabtaa. Maxaa ku maqnaa midhaheysaan? Waxaan ku maqnaa TikTok kasoo sheegay. Horta maogtiin jabkaygu dhacaa inaan iPhone 17 gatay oo xataa aan kaashay. Sababta u gatay mataqaani? Waxaa u malaysa faajafajada inuu gato. Taleefankayga 16-ka ahaa oo iidii hore walaashii hadiyadii igu siisa waa layga xaday, waa iga dhacay. Anoo walaalkay yar oo i caawinayo ii imaaday basaaraayo ayuu iga dhacay taleefankii, waa layga xaday. Waa ku khasbanaaday markii inaan soo gato. Ilaa iyo hadda lacagtiisii ayaa qalbadu ila xanuunaysaa markaa soo xasuusto. Hallay qaaraa xataa waa taagana. Waxaa le waxaa cayr oo dhan walaal hal door isku kay dara waa baryaaya, lacagtaas waa ka samri leeyahay. Intaas waa intaas. Waa idiin soo laabtay, waayo anoo soo guuleystay ayaan soo laabtay. Waxyaalo badan oo waxaa jira igu taagnaay oo aan go-aan ku gaaray bisha Ramadaan inaan jilbaha dhulku dhigto, Alla subxaana watacaala aan baryo oon baryihiisana laazimo, mataqaana dadaalkiina aan la imaado. Waa la imaaday, waana soo guuleystay. Ilaahay ayay mahaduna u sugnaatay. Xasuusun Ramadaanka igu leeyahay. Teda kale, waan xanuunsada maalmihii hore, isbitaala xataa galay oo dhiiggayga ayaa hoos u dhacay, aad dhulka u tegay, daalkii badnaa iyo shaqadii badneed. Laakiin alxamdulilah, hadda waa soo kabsaday. Maanta businesskaygii ayaa sii ballaartay oo uu cirka sii maray. Waxyaala cusub ayaan keenay. Waxaan rabaa inaan businesskayga interior design gurigayga maanta aan ku sameeyo anoonan isticmaalaynin wax kale oo dukaan kale ka keenay. Haddaba soo dhawaaw, gacan furna kusoo dhawaaw, channelkaygana kusoo dhawaaw. I miss you so much, aad iyo aad. Daahan ayaan kasoo gaday dukaanka la yidhaha IKEA. IKEA daahan iska leh, anigu malihi. Laakiin daahan anigu markaan soo gaday ee aan gurigayga keenay ee anigu aan isticmaalay ayaa waxaan go-aan ku gaaray inuu daahu yahay daah fiican, laakiin ay qaldan tahay qualitygiisa. Ko waxaa kaloo daahan ka qaldanaa birtaas oo aad iyo aad u adkeed in la geliyo. So maadaama birta adkeed in la geliyo, qualitygana weli fiicnaa waaye, dhirirkana uu dhulka yaalay. Daahi aniga ayaa soo sameeyey, laakiin sidee ayaan kusoo sameeyey? Sidee ayaan kusoo bedelay? Sidee ayaan anigu kasoo dhigay? Haddaba daahiyga ila fiiri. Iga rusanaysaa, wuxuu ii yaalaa muddo 4 sano ah. Dadkii iga gata way yaqaanaan. Duntu isma bedesho, qualitygiisuna isma bedelo, haddii la dhaqana isma bedelaan. Hadda waa soo qualitygiis waa soo bedelay, waa kasii quality fiicneeyey, waana aan keenay. Alaabtayda isma bedesho, meel kasta oo joogtidna way kugu imaanaysa. Reer Soomaaliya, bisha lixaad ayaa idiin soo socdaa. Dulqaadka badiya, baryahan committeegiina igu badan iyo Xamdi Xamar ayaa lagaaga baahaya. I know inay Xamar u baahan tahay gabar interior designer oo Nordiska style taqaano oo baratay inay u baahan tahay, laakiin waa idiin soo socdaa. Gacan fur igu soo dhaweeya, maadaama dhiirigelisidiinana ahay reer Muqdisho iyo labiska iyo bilicda reer Hargeysa. Adinkana maana ina iloobin, waa idiin soo socdaa, waana inii dhimaa doonaa. Alaabteedina waa idin soo gaari doontaa, insha Allah tacaala. Marka Raxmaan, sida aragtaan birteydii ayaan hoos soo dhigay. Daahii aan markiina tusaayey iyo daahayga ayaan rabaa inaas ag dhigo oo ina tuso quality si kala duwan yihiin. Qolkayga hurdada markii aan sharxaayo interior designka qolka hurdada maanta sidaa u samey doona ayaa ina tusi doona, insha Allah tacala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Iyo qolka hurdada, maadaama qolkayga wada beige yahay, saa ujeedin, qolkayga waa beige, ma ujeedaan? Nalalkaana ku xiray. Nalalkan waxaa loogu talagalay qolka hurdada, waxaa loogu talagalay maqaayadaha, waxaa loogu talagalay meelaha loogu talagalay nasiinada. Waa nalalka loogu talagalay nasiinada, in qofka biniaadamka maskaxda u nasato. Okay, waxaa arkaysaa meel kafee oo lagu xiraayo nalalka loogu talagalay shalay, loogu talagalay footooyinka sawirada lagu qaado, nalalka loogu talagalay dukaamada dharka lagu gado, nalalka loogu talagalay. Now, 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 sister, haddii aad rabtid inaad samaystid goob nasiino, nalkaas waa in laga helaa, waa in laga helo. So kabadinkayga, walaalayaal, yur baa cuntay, sorry. So kabadinkayga waa iska bedelaa mar dhow, insha Allah tacaala, inkastoo lacag u helay, laakiin warqada ku dhiji doonaa. So kabadinkayga waa brown. Maadaama kabadinkayga oo brown yahay, gurigayga intiisa kalena uu cadaan yahay, qaybtan yartaana ay beige tahay gurigayga, ayaa maanta waxaan rabaa inaan wax yar oo brown aan ku daro siduu guriga u noqdo luxus.
By the way, maxaa rabaa inaan brown ka dhigo barkimaha? Inaan brown ka dhigo kuma qasbani, laakiin daahan ayaan brown ka dhigi rabaa. So daahan brownka ayaa ku isticmaali rabaa. Waxaa kaloo ku isticmaali rabaa shabaqyadan. I hope inaa ifahantay waxa aan ka hadlaayo. Najma muunad qurux caawa salama makani hayo someherku magaalkii Buurdhuubo someherka dhici maayo Mariixaankii gada joogay. Okay, waxaan rabaa inaan ku tuso, sisterey, daahay. Horta waa daahan, birtaas ayuu wataa hina, birtaasa xirna. Maadaama aan kan kale birtaan ka haysto, waxaas dhahay walaala xoogaa waa jeeb xanuun inaad birtaan ka qaadatid, mujeedaan? So birtaan kama qaadanayo. Okay, birtaan ayaan ka isticmaali doonaa daahayga, sida hadhowna fadhigayga ugu isticmaalo. So Ilaaha kugu dhaariyay, kan waa faashad, faashad sidaa ujeedid waa faashad, kayguna waa kaasa, mujeedaa? Kan waa faashadaas, kayguna waa sidaa. So you see qualitygiisa, siduu xariir yahay, siduu gacanta ugu aruuraya asaga dhan. Waa kaa shabaqayga, shabaqan kalena waa kaasa, waa faashadaas. So hadda waxaan isticmaali doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, ka interior design ahaanteyda shabaqan, iyo waxaa kaloo isticmaali doonaa daahan brownka ah, because gurigayga dhan wuu wada cad yahay. Maadaama marka qolkayga uu wada cad yahay, wuxuu u baahan yahay qolkayga in la dejiyo. Darbigii kanaan ku dhejiyey, so waa ujeeday markuu saas wax cad iyo brown isticmaal. Laakiin daaqada ma laba shabaqa u isticmaali doonaa? Ma isticmaali doono. Daaqadeyda shulshul ayaan ka dhigi doonaa, waa arki doontiin. Go-a sariirta ma brown u isticmaali doonaa? Hay hor dhicin, soo noqo, koobkaaga shaaxa soo qaado, xoogaa yar codka gaabso, wuu kugu dheeryahay, dhagaha gasho, soo dhegeysa. Marka daaha aniga ayuu iga imaaday, go-a sariirta waa Haven Interior Design. Maxaa ahaato, daahyadeydu waa Haven Interior Design. Maxay ahaato, barkimuhu sidoo kale, wax kasta aniga iga imaadeen. So shirkadeyda cusub iyo magaceeda cusubna waa in la wadaagaa. Magac yara waxaa u bixiyay special ah, ma fahanteen? Anigii sameeyey ayaa karitaankiisii ugu adagyahay. Qof kale maxaa ka rabtaa marka barbareemka jiro? Laakiin waa iskala qabsamaynaa. Let's go. Anyway, maanta, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, yaa dee walaal maca Ilaahan kugu dhaariya, naag inta ballan nafteeda ka qaada, ballanta nafteeda ka qaada, kasoo baxda baan ahaa, ma fahanteen? Dhuubnidana hala yaabina. Dhakhtarkii wuxuu yidhi maalin dhaweyto, 2 kiilo hadday kaa dhacdo, gabaray, waxaa lagu geenaa, uu yidhi, qaybta nafaqada. Maba ogaba dhakhtarku inaan Galmudug uga qaybgeli doono modelka. Waxay caawinayso oo ila joogto gabar yar oon habaryar ahay. Gabarta habaryarta waxay kum kaan habaryar waxaa la dhahaa Rihana. Masha Allah, waa very beautiful, si qurux badan tahay mujeedaan, masha Allah, tabaaraka raxmaan. Af Soomaalina way taqaanaa. Habaryaal, salaan.
Hi, habaryaal.
Sideed?
Tihiin?
Masha Allah, way fiican yihiin habaryaal. Rihanna, meeqa sanaa jirtaa?
12.
12 sanaa jirtaa, laakiin af Soomaaligaada waa maasha Allah, soo maaha?
Ha.
Maxaad jeceshaa mustaqbalka inaad noqotid?
Dhakhtar.
Dhakhtaraa rabtaa inaad noqotid?
Ha.
Habren, hal dhakhtaraa rabi lahaa inaad noqotid. Horta Soomaalidu waa dhaqaatiir waaye. Hal dhakhtar noqo, habreen, dhakhtarka maskaxda daaweeya dadka oo sikiska haysto, heesaha dadka daaweeya noqo.
Ha.
Kabacdi waxaa daaweyn kartaa, habre, ciyaalka oo gaataha jiifo, dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan, hooyooyinka depression ku haayo oo xanuunsan. Okay, so Soomaaliyadaa tahay, I know Norway ku dhalatay, laakiin gabar Soomaaliyadaa tahay, Soomaaliya aadaysaa. Goormee kuu qorshaysa inaad xijaab xiratid?
Markaad 13 noqdo.
Markaad 13 sano noqoday dhahda. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo quruxdaada iyo tintaada. Soo qoftan habaryaraya oo ahay, she is very beautiful, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Fiiriyo quruxdeeda, midabkeeda. Mwah. Kaana maanta waxay u tiri, habaryar, YouTube-kaagaa rabaa inaan ka muuqdo oo ku caawiyo. Ana waxaan ku okay, sabax markaas. Soo daahan sameynaynaa ani iyada habarsaan mahara magaa saas waaga. You see, kadib saan oo qabanee, kadib saan oo qabanee, kadib saan oo qabanee, saanaa dhehe, saanaa dhehe, saanaa dhehe, saanaa dhehe, saanaa dhehe. Isma dhihino. Bacda birtaan gudaha u gelinaynaa. Ha, so hadda waxaa sameynay labo laba xabaa gelinay. Labada xabo waxaa waaye 2 mitri bar, 2 mitri bar, 5 mitri waaye. Saas u qabso, naga soo bixin qabo. So hadda waxaan furanaynaa bacda kale. Only one ku jira miya? No.
Marka laba xabo.
Kan halla ku jira waay, hal kalaawe ha. Walaalayaalow, Chinese tuugooyin bay ku bedeleen. Sidee hal xaba keliya ugu jiri kartaa? No, habri, meesha dhulku yaala umaleeyaa. Kaan habaryaal tusaaya muu yahay?
Ha, Chinese ka qaldamaya, wax kama qaldamaan Chineska, mogtahay habar yar. Naagaha Chineska waa naaga aqli badan wallahi, because businesska markay waxay sameynayaan haddaa aragtid yaabaa ku jiraayo. Okay, inaad gabar Soomaaliyeed taa ku faraxsan tahay horta? Wow, ku dhac gabdhaha Soomaalida habar waa gabdhaha dunida ugu khatarsan, mogta horta. Habar kan qalada u gelin, I think so. Ha, qalada u gelin. Hadda maxaa tixnay? Cadaankaa gelinay. Saas inuu u noqdaa u rabaa shulshul mujeediino. Soo cadaankaa gelinay. Hadda maxaa gelinayna? Ani adig brownkaa gelinay. Soo brownka geesaha marinaa. Maasha Allah, Fariid waa wareeri hana Fariida taa wallah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Habaryaal, habar kaamirada noo soo stop garay, taabo stop dheh. Oh my God, Safin! Gurigay waa kaloo noqday wallahi intaada ka maqneed. Shit! Oh! Waxaa noqday gurigii Luxus. Yes! Ah, alxamdulilah. Alla maxaa daaha rabay inuu saa ii noqdo fifa. Meeqaa raadinaya ikee lacag dhameeyey. Dukaan kastaa tegey. Nabal sug, naag dheeraaya meesha baa gaaraaye. Magaa kursigu koraayeen. Bal ilaahay igu dhaari makasi kuleen ma dheero. Naa waa anaga birta gaarayna ma ujeedid.
Hooyo kasoo waxayso.
It's okay. Haga qabana dhow qabanina ka dhamaysano. Haya. Hey! What do you think about? Look at this! Sug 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 sug. Carab dheeray sug, weli waxaa kaa khaldan. Allah aniga ayay. Walaa dhagaha kaa jabi, iska raalli ahaa. Yes. Go-aan raba inaan isticmaalo waa go-aas. Wuu wada cad yahay kulligiis, laakiin halkaas wuxuu ku leeyahay rayaana kaamirada waa caadi u istaagta habreer. Okay. Hataa taabantaa dhig. Bulojida go-a.
Si fiican sama arki kara saan wax yar inaan.
Haddana.
Haa, san.
Som.
San hadal ah.
Go-aan isticmaali rabo waa go-aan.
Du kan se fjeset ditt.
Feeradan ma la arkoyaa?
Ha. Kan jeg gå ut av her?
Kaamiro. Hadaa balkoonka aad waa.
Ja.
Iftiinka lagu saafurtid.
Ja.
Kurfaha balkoonka yaal orodka dharka qashin wasaqda lagu rido.
Ja.
Inay tiginusa kurfaha istuurka iga soo qoro.
Ja.
Kabana gasho balkoonka aadaysiin. Sariirta waa go aad iyo aad u cajiiba. Marka qareed waxaas dhahaa macabaayad ayaa laga rabay sida ay u saaran tahay kuusha iyo handmade-ka. Intaas waxaa kaaga sii daran go-a quality-giisu aad iyo aad ayuu cajiib u yahay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa go-aan intee ka heli karaa, muxuuse wataa go-aan, ma go' faqadaba, barkimaha mise gooni baa loo soo gadanayaa sida dukaamada professionalka go-yaashooda camal oo go-i markaa gadatid barkimihina gooni u raadinaysa, go-i hoosena gooni u raadinaysid? Maya, intaasba maahan. Soo dhawaaw, anaa ku sharaxaya go-a iyo goobta aad ka helaysid inta qeybo yahay.
Sidaan ayuu kusoo baxday sariirteydii. Waa ujeedaan, goy beige ayaan ka dhigay. Aad iyo aad ayuuna qurux badan yahay go-a. Marka qaar waxaa is leedahay macabaayad ayaa laga rabay. So waa ujeedaan goy siduu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Iyo qolka hurdadaba nooca u ekaaday, inaba caadi maahan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kole aniga waa dooqeyga. So maasha Allah, daaha isagana waa ujeedaan sida uu kusoo baxay, ka gees ka gees sidaas ayuu noqday. So daaha guriga aad iyo aad ayaa u match gareeyey guriga dhanna, kaaleska argo kusoo baxay iyo wax kaloon laga sheekey karinin. So maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka aad rabtid inaad guri design garaysatid, waa inaad ka fakartaa gurigaas colorada gelaayo, nalalka lagu xiraayo, daaha lagu xiraayo. Barkimuhu guriga waxay ka qaataan qeyb aad iyo aad u weyn. So waa inaad ka fakartaa barkintaa isticmaalaysid, cabirkeeda iyo colorkeeda, daaha aad guriga ku xiraysid, micnaha uu gurigaas u yeelayo. Ma inuu damiyaa rabtaa? Ma inuu maskaxda ku dejiyaa rabtaa? Maxaa ka damacsantahay daaha guriga aad ku xiraysid? Iyo sizeka sariirtaada, go-a sariirtaada aad saaraysid, carpetka gurigaada ku isticmaalaysid. Dadkeena inta u badan waxaa ogahay in lacagta ugu badan ama qarashaadka ugu badan uu ka galo guriga. Haddana guryaheena markaa arko, waxyaalo badan ayaa markiiba iisoo baxo oo caafimaadkeena iyo maskaxdeena ku salaysan. So marka ka waran haddaad lacagtaada kusoo gadatid, caafimaad daradaada ama caafimaadka aad raadinaysid waa uu yahay gurigaaga oo aad degantaho dhibaato ku dareemaysid iyo sariirta aad ku jiiftid. Soo ka fakar alaabta gurigaaga u isticmaalaysid intaada soo.